Dii xanuunka zawjka haysayba dhibaato ka badan ayay igu haysay, bay tiri, oo ka daran iyo maxay ahayd imtixaan adag ayay soo marisay. Markaasaan ugu jawaabi jiray, bay tiri, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu kari karaya. Shaa Allah, bay tiri, Ilaahay aan sidaa odhan jiray iluu shaa'ay, bay tiri, iluu doonay inuu hadalkaygaas rumeeyo oo wuxuu u qadaray ninkaas inuu caafimaado. Aws intaasoo sannadood, 15 sannadood ayuu zawj jiifo ahaa oo xanuun ku jira oo mar walba dhakhtar to dhakhtar un jooga, marna laga soo saarayo oo guriga la keenayo isagiyo daciifa, marba dhinac loo wadoon anigu jiidjiidayo. Badankana dadkiisu xataa way ka quusteen. Qofkii aan quusashada ama aan quusanin ama quusasho aan la imanin anigay ahayd. Waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah iluu igu yidhi, waxaa tahay kelmad u eegoo kale, sidii qof basari baa tahay oo kale ayuu yidhi, bay tiri. Zawjkaygii, bay tiri, wuxuu ii arkay inaan ahay islaan uuna doonayn dadkii oo wada fadhiya, faamiligiisii wada jooga. Ayuu waan guursanayaa anigu, waana tegayaa oo dee in badan baan xanuunsanayay, waxaan rabaa inaan waqtigii iga tegay aan diba raaco, aan dib u raaco. Waxaan dareemay, bay tiri, shucuur ama dareen waxaa ii yimi inaan duleysanahay. Jaarkii oo dhan baa ila ooyayay, jaarkii xaafadda inay ila ooyayeen, bay tiri. Waxay tiri 15 sannadood ayaan xaas ahay, oon guurkaan xaaska ku ahaa aan ku samreeyey, oon Ilaahay uun wax walba dartii ugu dhaafayey. Zawjkaygu, waxaa tiri, uu xanuunsaday, xanuun khatara ayaa ku dhacay, ilaa intuu Ilaahay caafimaadinayo caafimaadkiisuu soo celinayay. Waxaa tiri duruufo adag oo iyo marxalado adag oo maxay heeday dhib badan oo xanuun badan ayaan soo maray. Waxaan kasoo arkay, bay tiri, sodohday oo dhibaatadii xanuunka zawjka haysayba dhibaato ka badan ayay igu haysay, bay tiri, oo ka daran iyo maxay heeday imtixaan adag ayay soo marisay. Haddana waan samri jiray oo wax walba waan dhaafi jiray si aan u noqdo uun gabadha zawjad wanaagsan oo u samartay zawjka xanuunsanaya, waayo zawjkaygaas waqtigaas aad baan u jeclaa. Ilaahayna waan hordhiganayay jacaylkaas iyo muxibada faraha badan een zawjkayga u hayay. Aydan waxaan qabay, bay tidhi, kalsooni buuxdan Ilaahay ka qabay, subxaana alkhaaliq, oo waan hubay inuu Ilaahay ninkaa oo caafimaad siin doono zawjkaas. Heer wuxuu odhan jiray zawjkaasi, bay tidhi, waad riyoonaysaa, waxaa ti dadka riyada ku nool. Markaasaan ugu jawaabi jiray, bay tiri, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu kari karaya. Shaa Allah, bay tiri, Ilaahay aan sidaa odhan jiray iluu shaa'ay, bay tidhi, iluu doonay inuu hadalkaygaas rumeeyo oo wuxuu u qadaray ninkaas inuu caafimaado. Duca fara badan baan Ilaahay hordhigan jiray inuu ninkaas zawjka Ilaahay caafimaad ii siiyo, oo zawjkaygaasi, bay tiri, noloshiisii iyo caafimaadkiisii, farxadihiisii iyo noloshiisii iyo habkii uu noolaa inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo, bay tiri, isagoo in badan furaashun jiifay. Farxad baan dhiman gaadhay maalintaas oo zawjkayga caafimaaday. Mar walbana waxaan Ilaahay ku xamdi jiran, ku shukriyay, bay tiri, Ilaahay in zawjkayga caafimaadkii u soo celiyey. Waxay tiri mar kasta waxaan odhan jiray, talow waa kaa caafimaaday, talow goormuu yaa ilaa nolol maydaan soo wada qaadanine oo ood honeymoon tegi doontaan, ood farxad wada qaadan doontaan, ood dhoofi doontaan. Waayo waxay tiri anigu sida habluhu u farxeen guurkooda uguma farxin. Zawjkaygu habeenkii arooskayga ayuu accidentka galay. Aws intaasoo sannadood, 15 sannadood ayuu zawj jiifo ahaa oo xanuun ku jira oo mar walba dhakhtar to dhakhtar un jooga, marna laga soo saarayo oo guriga la keenayo isagiyo daciifa, marba dhinac loo wadoon anigu jiidjiidayo. Badankana dadkiisu xataa way ka quusteen. Qofkii aan quusashada ama aan quusanin ama quusasho aan la imanin anigay ahayd. Aad baan u sugayay, bay tiri, xiise weyn baanu qabay inuu ituso xiisihiisii, inuu ituso maxay heeday farxadiisii, waayo gabadh aroosada baaban isku arkay, bay tiri, maalintuu caafimaaday. Intii hore oo dhan waan isiloobay, muraad iskumaan eegi jirin, waan iloobay inuu nolosheeda ay socoto oon cimri degdegayay, waayo murugan ku jiray intii hore o dhan.
Waxaa tiri, aad baan u care-garayn jiray, care-garayn weyn baan ku jiray inuu ninkaasi, maxay caafimaadkiisa Ilaahay usoo celiyo. Mar walba anigu maba is-care-garayn jiray, isagu baan care-garayn jiray inuu caafimaad helo, dawadiisa sii, maxay dhakhtarkiisa u kaxeeyo, hurdadiisa, cuntadiisa, suuligiisa, intaasaan ka shaqeynay, bay tiri. Maan arkin, bay tiri, wejigaygaba muraayada kumaan eegin. Waxaan arkay, bay tiri, qof aada u daalan markaan muraayada isku eegay, tacab fara badanna uu ka muuqdo, daal fara badanna uu ka muuqdo, cimri degdegna uu runtii ka muuqdo ayaan arkay. Zawjkaygu 2 bilood markuu caafimaad qabay, bay tidhi, ayaa haddaba waxay tiri, haddaba zawjkaygu markuu 2 bilood oo caafimaad qabay ayaa wuxuu anigana ii bartay, bay tiri, muddadii oo xanuunsanayay 15-kii sannadood inaan jaariyad ahay. Waxwalba iga dalban jiray, waxaan keen, waxaa keen, ilaan wuxuu arki jiray isagoo wax iga dalbanay, isagoo wax iga dalbanay anigu khidmadeyn. Anu jaariyad baan ahaa, bay tiri, waqtigaas nurse iyo jaariyad isku jirta ayaan ahaa. Wuxuu iga dalban jiray waxyaalaha guriga, dharkayga maydh, kan same. Muu bedelmin markuu caafimaaday, bay tiri, sidii unbuu ii lahaa, waxaan keen, waxaa qaad, waxaa soo samee. Waqti baan heli jirin, bay tiri, aan raaxaysto ama aan nafteeda aan in badan soo daaliyey, soo cabtay, soo halgankaa dheere 15-ka sanada kusoo jirtay aan usoo yaro jeedsado. Uu ii diiday, bay tiri, xataa labada bilood oo caafimaadka qabay. Mar walbana wuxuu igu lahaa un waxaan keen, waxa ma samaysay, waxa ma keentay, waxaa qabo, waxa amarun baan ku jiray, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha kamid a iluu igu yidhi, waxaa tahay kelmad u eegoo kale, sidii qof basari baa tahay oo kale ayuu igu yidhi, bay tiri. Waxay tiri, kelmadaasi aada bay ii gubtay, waxay iigu samaysay, bay tiri, shock. Waan shock garoobay, bay tiri, aad bana ooyay, bay tiri. Ooyintan ooyay, bay tiri, qalbiga inuu ooyo maan moodi jirin, laakiin maalintaasan ogaaday, bay tiri, qalbigiiyo xubnihiiyo jirkoo dhanbe ay ooyaan. Waxaan seexan jiray, bay tiri, 12-ka habeennimo saan maanta dhuna soo jeedo een ugu shaqaynayo, een ugu khidmadaynayo. Waxaan kici jiray, bay tiri, subaxii 7da aroornimo ayaan kici jiray anoo been sheegeyn. Waqtiyadan yarar irtaaxi jiray, bay tiri, waqtiga salaawaadka, markaan salaada tukanayo. Magaalada waxaanu joognaa, bay tiri, iska tuulo ah. Nidaamka waqtiyada dadka tuulada degana waa taqaanaan, bay tiri, xilli hore ayaa la kacayaa. Xilli horena way seexdeen, lakiin anigu ma seexan jirin oo waxaan kusoo qaatay 15 sannadood inaan nurse-na ahay, jaariyadna ahay. Waxbayna hadal idinku daalinin. Zawjkaygi, bay tiri, wuxuu ii arkay inaan ahay islaan uuna doonayn. Maalin maalmaha kamida ayuu reerkiisa hortiisii ka yidhi, dadkii oo wada fadhiya, faamiligiisii wada jooga, ayuu waan guursanayaa anigu, waana tegayaa oo dee in badan baan xanuunsanayay. Waxaan rabaa inaan waqtigii iga tegay aan diba raaco, aan dib u raaco, waqtigii iga tegay inaan dib u raaca doonaya. Waxay tiri, markaan kalimaadkaa maqlay, murugadii aan dareemay iyo xusnigii aan dareemay iyo walbahaarkii aan dareemay cid aan maanta ila dareemin kartaa ma jirto. Waxaan dareemay, bay tiri, shucuur ama dareen waxaa i yimi inaan duleysanahay iyo ciil, ciil iyo cadho iyo xanuun iyo, waxay tiri, oohintaydii oo indhahayga ku dhex istaagtay oo xataa maan soo saarin, bay tiri, waayo inay oohinteydii soo degto indhahayga waan ka diiday. Waxay tiri, adduunkana waxaa ugu xun, ugu naxdin badan, ugu murugo badan qofku markuu ilmada isku celiyuu diiday in ilmadaasi soo daadegto. Waxaan dareemay, bay tiri, that time, waqtigaa waxaan dareemay, dareenkaygu wuxuu ahaa in jidhkayga iyo arwaaxdayda la kala saarayo oo weliba si ayar ayara ruuxda layga saarayo, la xanuujinayo ayaan dareemay, bay tiri. Week dhan ayaan istikhaareysanayay, bay tiri, waayo anigu waxaan, bay tiri, dalaaq mooyaane wax kale oo ideeqaya ma jirto. Sidaa aad u danaysatay id u soconaysid baan ana u soconayaa. Dalaaqaygii ayaan u baahanahay. Weliba maya, laguma furayo. Waxaan Idhiba tiri, wix kasta oo ninkaa iyo aniga na kala dhamaynaya, na kala kaxaynaya, raalli baan ka ahay. Wax walbana waan ka tanaasulayaa, waxba maraba. Xataa dharka guriga yaala, dharkaygii hablahoodii baan uga tegay, bay tidhi. Dhibaateyn jiray ee cuni jiray ee caayi jiray anigoo jaariyad iyo nurse u ah inankooda. Waxay tiri, gurigii baan ka baxay, gurigii waan ka baxay, bay tiri. Walaalkay baa yimi oo i kaxeeyey. Anigoo ooyaya oo xoog u ooyaya ayaan albaabka shandadeydii baa aan qaadanayay, bay tiri. Subxaan Allah, way tiri, jaarkii oo dhan baa ila ooyayay, jaarkii xaafadda anay ila ooyayeen, bay tiri. Oohinta ila ooyayeen waa oohin dareensiinaysay, bay tiri, inaan daciif ahay. Dadka xataa ay arkeen dee gabadhaas siday u daciif mata, laakiin jaarkaygu jaar wanaagsan bay hayeen, way ila ooyayeen. Reerkaas iyo ninkaas ayay caayayeen, ay canaananayeen, bay tiri. Waxay tiri, anigoo albaabka hortaagan oo baxaya oo gaadhiga walaalkii raacaya oo waxba wadanin ayuu imaamka masjidka oo reerkiisii uga sheekeeyeen qisadii ii yimi, bay tidhi. Markuu ii yimi buu igu yiri imaamkii masjidku, bay tidhi, "Maxaad Ilaahay ka filanaysaa, Ilaahaaga?" Waxay tihi, "Ilaahayga waxaan ka filanayaa inuu nicmal ilaah yahay. Waxaan Ilaahay ka filanayaa inuu ikabi doono walow bacda xiin, xataa muddo waqtigee doontaba ha qaadatee. Waxaan ogay inuu Ilaahayga ka wanaagsan una jirin, Ilaahna una jirin baana Ilaahay ahayni. Jabitaankaan jabanahayna waxaan ogahay inuu isagu ikabi doono." Imaamka wuxuu igu yidhi, "Wallaahi uu ku kabayaa, haddaba weliba dhowaan buu ku kabayaaye, qalbiga khayr u sheeg," buu igu yidhi, bay tiri. Waan soo baxay, waxaan usoo kusoo walaalkay baan soo raacay, gurigii walaalkay baan kusoo noqday. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan nolol kale aan galo, nolol noloshii hore ka duwan. Shaqaa la iisoo helay, bay tiri, si waan u mashquulo oon u fekerin. Waan shaqeeyey, bay tiri. Shaqadu waa raaxo, shaqadu fikirkay dadka ka qaadaa, shaqadu quwad iyo power bay dadka siisaa. Asxaab cusub iyo nolol cusub iyo adduun cusub baa laygeliyey. Waan shaqaystay, bay tiri. Shaqadii baan galay. Shaqadii markaan galay ayaa shabaabnimadeedii horta iisoo noqotay, bay tiri, oon dib shabaabnimadeedii igu soo noqdeen. Waxaan dareemay, bay tiri, inaan xaq ku leeyahay inaan si sharaf leh oo wanaagsan aan u noolaado. Waxaa tiri, waxaan imika laga soo joogaa, bay tiri, sheekadaas 2 sannadood markii kasoo wareegtay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa inan ila shaqeeya oo hore u guursanin oo ilaa iyo dhowr iyo 40 ah ayaa isoo doonay. Markuu isoo doonay ayaan aada uga yaabay, maxaa yani waay gurigii walaalkii buu igu yimi. Markaasuu ila hadlay, xidho anidi dumarkaasoo dhan adaan kaasoo doortay inaan ku guursado. Waxaana ku sheegay hore umaan guursanin, waxaan u guursan waaya ina ceeb aan qaba ma aha, laakiin dhib xagga Ilaahay iga timi ayaa jirta oo mar aan isiri guursan isbaadhayay ayaa xanuun layga helay ah inaanan caruurta dhalin. Walaalay, adigana waan ogahay in badan soo dhibaatootay. Haddii aad ceebta igu qaadanaysid, anigu diyaar baan ahay inaan isguursano, inu nolol wanaagsan oo qurux badan aynu wada qaadano. Waxay tidhi, wuxuu igu yidhi, bay tiri, soo fikir, haddaad insha Allah aad jawaabtu tahay haa, aad baan u farxaya. Haddii jawaabtaadu ay tahay mayana, dhib ma laha, bay tidhi. Dhib ma laha buu yidhi haddii ay jawaabtaadu maya tahay, waayo waxaan kaa dalbanayaa un inaad cidna u sheegin inaanan awlaad dhalin oon dhibaatadaas aniga xagga Ilaahay kaga timi mid aniga igu koobanuun ay ahaato. Waxay tiri, waxbaa igu yidhi isagoo sii kacaya ayuu aanan anigu hadal aanan ambe yani aan afkayga baanan rabin kasoo baxayaabay kasoo baxay, bay tiri. Markaasu baan kuri, walaal, raalli baan kahay guurkeenan. Wallaahi, bay tiri, ilaa iyo laxdada iminkaan ka sheekeyno ma garanayo waay aan saa u idhi iyo sidai kelmaddu afkayga uga soo baxday garan maayo, laakiin kelmaddu afkayga ayay kasoo baxday. Markii kelmadaas afkayga kasoo baxday, waxaa tiri, waxaan ogaaday inuu Ilaahay iga soo saaray, fa waan ku adkaystay, bay tiri.
Wallaahi dad arkaysan bay tiri farxadda ninkaa ka muuqatay markaan ku dhaha waayahay, raalli baan kahay guurkaas, ma malayn kartaan bay tiri. Oohin baa ilmihii indhadiisa kusoo istaagtay. Heer waxaan gaadhay bay tiri Ilaahay farxadii geliyey markaan indhihiisa arkay oo ilmaada kusoo istaagtay ilaan anna u farxa farxadiisa. 2 bilood ayaanu isku doonanayn. Waxaa yimi waqtigii arooskayga. Inankaas wuxuu igu yiri, waxaan rabaa bay tiri, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad aroos weyn aan lagu dhigo oo sida hablaha aada u faraxdid bay tiri. Horena farxadaydii hore waa kii ninkii hore habeenka arooskayga dee accidentka galay oo dhiman gaadhaybe. Waxaa tiri, may iska daa baan ku yiri, may, waxaan rabaa inaad farxad weyn aad dareentid, farxadda hablaha yaryar dareemaan oo kale markaad yarayd aad soo dareentay midka, inaad farxaddii arooskaagii aroos ka weyn aan ku dhigo. Arooskaygii ka weyn baa laga dhiga bay tidhi. Sidayna yaroo caruura baa lai gelbiyey bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tiri arooskii iyo maxay heday meherkaygii waqti keliya laga wada dhigay. Arooskaygu aroos islaami ah ayaan dhigtay bay tidhi, oon ciyaar iyo qaylo iyo buuq iyo music midna aan lahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bil kadibna zawjkaygu farxad wuxuu iga dhigaya hadiyad inuu cimrada i geeyey. Cimrada markaanu tagnay aynu Ilaahay ducaysanay, anagoo hortaagan Ilaahay, kalgacal iyo jacaylka Ilaahay ayaanu ku ducaysanay inaanu Ilaahay jecelnahay oonu nahay addoomo Ilaahay subxaana watacaala isku keenay. Ilaahay waxaanu barnay bay tiri laxdadaas aanu kacbadaanu hortaagnayn, aniguna intaasoo dhibaataan soo arkay, isaguna dhibkaa qabo ka murugeysan yahay, labadaydaba inuu Ilaahay anagana abuurtay. Waxaan barinay bay tiri Ilaahay si qalbi ah oo niyad ah oo maxabad lahoo kalgacal leh inuu Ilaahay ubad saalixiina oo duriyad saalixada nagu arsaaqo. Zawjkayga xoog buu ooyey bay tiri, oo xoog buu ooyayey isagoo kacbada hortaagan ayuu ooyayay, Ilaahay baryayey inuu Ilaahay awlaad siiyo. Aniguna aada baan u ooyey. Markaasaan ku yiri bay tidhi, adiguba aan waxaan kuu arkaa inaad tahay cawil kheyr qabo Ilaahay igu arsaaqay. Awlaadana Ilaahay baa bixiya, haddaynu helana waa alxamdulilah, haddii kalena nici mayno amriga Ilaahay. Ilaahayna sida hadda inagu gurigiisa u hortaagnay, sidaa Ilaahay u barinay, waxaad ogaataa Raxmaanku inuuna Ilaahay ina khasiisiineyn, uu ina siinayaa waxaa aynu weydiisanay Ilaahay. Awlaad wax Ilaahay uu bixiyo weeyaan. Cimradii baanu kasoo noqonay bay tiri, anagoo nala mooday inaanu imika un dhalanay. Wallaahi yaa xabiibaati bay tiri, subxaan Allah, nolosheedii way isbedeshay. Xataa aragtida wejigaygii iyo jidhkaygii ayaa isbedelay, timahaygii ayaa isbedelay. Markaan jacayl iyo wanaag aan zawjkaygii la qaatay, raxmad iyo cibaadadiyo duco iyo qiyaamileyl iyo nolol iyo dikri aan la qaatay iyo qur-aankaanu wada akhrisano, cimro aanu wada tagno, nolosheedii way isbedeshay. Waxaa noqday bay tiri gabadh xoog u qurux badan, u timo qurux badan, u wiilka qurux badan, u jir qurux badan. Cajiib bay tiri sidaa noqday. Heer wuxuu gaadhay zawjkayga bay tiri inuu igu hinaasaba oo hinaaso ay indhihiisa iyo actionkiisa ay ka muuqdaan. Kadib waxaan ku uri bay tiri niqaabka ayaan xidhanayaa. Aada buu farxay bay tiri markaan ku uri niqaab baan xidhanayaa. Anna waan farxay bay tiri. Waxaan lahaa, yaa Allah, waa maxay deeqsinimadaada intan leegi zawjkan sidan? Zawjkayga waa zawj xoog u qurux badan oo akhlaaq fiican oo diin badan oo cilmi badan oo akhlaaq badan oo u deeqsinimo badan oo kulli sifaadka, sifadaha iyo calaamadaha iyo astaamaha rajulka lagu farxa ee gabadha ku farxdo dhan buu zawjkayga leeyahay bay tiri. Maasha tabaaraka Allah. Fa Ilaahay wuxuu igu ii zayiniyey bay tiri, ii qurxiyey zawjkaygii, markaasuu weliba ii asturay bay tiri, uu niqaabkiina Ilaahay igu arsaaqay oon ku noolaaday bay tiri daacadda Ilaahay iyo farxadaha Ilaahay ayaan zawjkayga la qaatay. Waxaan ku ducaysan jiray bay tiri, Ilaahay nimcadaadii siisay daa'iman iiga dhig oo ha iga naaqusin aan ku dhintaa nimcada aan galay. 6 bilood kadib markaan cimrada kasoo noqonay, anagoo sideedii dikrina oo qiyaamaleelkayga u tukana oo salaadahayga u tukana oo mar walba farxad ku nool, Oo nolol raaxale ku nool, oo nolol arsaaq badan leh ku nool, oo nolol ta ugu wanaagsane kalgacal iyo jacayl iyo raaxaba leh ku nool, ayaan maalin aada u xanuunsaday. Dhakhtarka layla cararay geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtaradii qolka baadhista la geeyey. Waxaa tiri, waxaa laygu yiri uur baabaad leedahay 2 bilood ah. Waxaa tiri, wallaahi zawjkaygu wuu ishayn kari waayey, sujuud buu la dhacay dhulka, wuu sujuuday, Ilaahay buu ducaystay, Ilaahay buu, waxay tiri, wuu qaylinayey, wuu qaylinayay bay tiri, isagoo sujuudka ku jira. Ilaahayow deeqsiyow, yaa kaa wanaagsan buu lahaa. Ilaahayow deeqsiyow, yaa kaa wanaagsan. Ilaahayow deeqsiyow, yaa kaa wanaagsan, yaa rabbilcaalamiin buu lahaa. Waxay tiri, gabadhii dhakhtaradda ahayd ayaa naga yaabtay oo naga naxday oo na dejisay. Aamusa, anigu waan ooyaya, isagii ilaahayow deeqsiyo, yaa kaa wanaagsan, yaa rabbilcaalamiin buu ku qaylinayaa isagoo sujuudka ku jira. Gabadhii baa nagu tiri, bay tiri, waa maxay qisadiinu? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Maxaad sidan ugu qaylinaysaan? Maxaad sidan ugu ooyeysaan? Qisadeeda baan uga sheekanay bay tiri. Markaasay gabadhii tiri, wallaahi farxadda dareemaysa farxad ka weyn buu Ilaahay qalbigay geliyey iminka. Ilaahayna waxaan idinka baryay inuu Ilaahay ilmo yaroo caafimaad qaba ilmaha idinka dhigo, oo ilmo wanaagsan oo saalixana idinka dhigo, idiin barakeeyana. Uurkaygii wuu soo baxay bay tiri. Uurkaygii bilahaygii way soo baxeen. Dhakhtaradii baan ku noqday. Waxaa laigu bishaareeyay bay tiri inaan mataano wado. Waa khajilaad aan khajilnay bay tiri anigii zawjkayga aanu ka khajilnay Ilaahay deeqsinimadiisa iyo wanaagiisa iyo raxmadiisa iyo siduu noo kabay labadeeda qofba, siduu Ilaahay subxaana watacaala cawilka khayrka qaba noo siiyey, siduu Ilaahay noo garab istaagay, siduu Ilaahay subxaana watacaala noogu hiiliyey, siduu Ilaahay raxmadiisa noogu fidiyey, siduu Ilaahay qalbigayga noogu qaboojiyey, siduu Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka raxiimka ihi ee duljalaal walikraam oo ciilkii iyo cadhadii nala baday Ilaahay nooga maydhay subxaanahu watacaala, siduu Ilaahay qalbigayga u kabay, qalbigii zawjkaygana u kabay. Fa allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda ridaa. Subxaan Allah xabibaati, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay tihi, maad aragteen, ma aragteen bay tiri, siduu Ilaahay noo cawilay, cawilkaa quruxda badan, siduu Ilaahay noogu arsaaqay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanaagsane xabiibaatii waa Ilaahay, wanaag badne waa Ilaahay raxmaanka raxiimka duljalaali walikraam. Qisadiina saasay ku dhammaatay. Gabadhaasi laba mataana ayay ninkaas u dhashay, nolol maal leh, caafimaad leh, diin leh, doriyad leh, cawil kheyr qaba iyo kabitaanka Ilaahayna leh ayay ku nooshahay iyada iyo zawjkeedii. Gabadh ciilanayd, qalbi jabnayd, murugeysnayd, xusniyo walbahaar la weynaatay, iyo inaan lagu yiri madhalays baatay, dhakhtaradii ku dhan weligaa wax dhali maysid. Intaba shaa Allah subxaana watacaala inuu bedelo aqdaartiisa, inuu ku bedelo quwadiisa, inuu ku bedelo cisadiisa, inuu ku bedelo. Waxaan soo xasuustay qisat Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Nicm alcabdi buu Ilaahay yidhi, saabir buha Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub siduu Ilaahay ugu cawilka u siiyey isagana, inuu gabadhiisi u aslaxay, weynaatay, inuu shabaab uga dhigay, isagii shabaab ka dhigay, caafimaadkii siiyey, duriyadiisii tagtay u soo celiyey, maalkii u soo celiyey. Wakadalik Allah subxaanahu watacaala cibaadkiisa raxmaduhu ambiyadiisa u fidiyey, iyagana waa u fidiyaa. Wanaagsanana waa Ilaahay. Hada huwa Allah, Ilaahay waa kaas, Ilaahay waa Ilaahay, waa wanaagsane xabiibaatii. Saasuu Ilahay raxmad badan yahay, saasuu Ilahay kuugu hiilinayaa, saasuu Ilahay kuu berber istaagayaa, saasuu Ilahay kuu celtirayaa, saasuu Ilaahay naca cadow iyo maxay ahayday qof kugu wiirsaday iyo qofku soo jebiyeyba, hadduuna qofkaas isagu dan kaa lahayn, Ilahay danbuu kaaleey, uu ku jecel yahay. Markasta Ilahay wuxuuna tusay inuu jecel yahay, inaynu addoomihiisii nahay, inuu Ilaahayna doortay buu jecel yahay, inuu naga dhigtay makhluuqiisii. Siduu Ilaahay malaa'igta u doortay, makhluuqa faraha badan adduunka u doortay, ayuu Ilaahay noo doortay inaynu hano addoomo caabuda.
Cibaadadu inay karam tahay ka warama, inay deeqsinimata Ilaahay nagu siiyey ka warama. Ilaahay jiir buu kaa dhigi karayey, mas buu kaa dhigi karayey, bisad buu kaa dhigi karayey, albaab buu kaa dhigi karayey, kursi buu kaa dhigi karayey, warqad buu kaa dhigi karayey, suuli buu kaa dhigi karayey, bani aadam buu kaa dhigay. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi. Markaasuu muslimad kaa dhigo, sunniyad kaa dhigay. Markaase markay dhibaata ku timaado ku berber istaaga. Haddana yaa Ilaahay ka wanaagsan? Hooyadaa intaa bay ku qaban kartaa? Wallahi hooyadaa ku dhashay in intaa kuu qaban karin. Subxaan Allah, wanaagsana waa Ilaahay, raxmad badna waa Ilaahay. Qisadiina waa taa. Waxaan rajeynaya inay qisadaas idin cajabisay, wax badan aad ka faa'iideen. Ilaahay loo cawilka ku Cawil tiri karo, oo Cawad ku siin karo, oo Cawil ku siin karo, inuu Ilaahay ku ciil tiri karo, inuu Ilaahay cadow kaaga hiilin karo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofku neceb, qof danan kaa lahayn, qofku kugu wiirsaday iyo qof maalin ku jebiyey, qof maalin ku farxay dhibkaaga, intaba kaa kor qaadi karo ayuu Ilahay qisadaas ku tusaysaa. Qisas fara badan oo hiilka Ilaahay ku jira waan kasoo sheekeeyey, qisada nat iyo way ku jirtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, inaad jeclaateen, inaad ka faa'iidaysateen. Xabiibaatii, aad iyo aadna waan idiin jecelahay. Waxaan leeyahay أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والله يحفظكم بمحفظ بعباد الصالحين. وإن شاء الله لقاء kale iyo kulan kale oo Ilaahay qoray ayaanu ku kulmi doonaa. Ilaa iyo waqtigaas waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad faraxdaan, ku noolaataan ciz iyo sharaf. In Ilahay idinka baryayaa farxad iyo arsaaq, cawilka Ilaahay, kabitaanka Ilaahay, intii u baahanba Allah u fidiya raxmadiisa iyo wanaagiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, xabiibaat.